12 maalmood oo aan ka cararaynay gantaalada Iiraan oo aan ku ordaynay godadka hoostooda. Xalay waxaan hurinay hurdo aad u macaan oo aanan 12 maalmin hurdin. Runtii nabaddu waa shayga ugu qaalisan adduunka. Nabadda wax ka fiican ma lahan. Waxaa sidaasi yidhi safiirka Maraykanka ee u fadhiya dalka Israa'iil. Waxaad ogaataan hurdada haddiisan nabad lahayn waxba kuuma qabanayso. Caafimaad walba aad leedahay wax faa'iidaa ma lahan haddii aadan marba haysanin nabadda. Waxa keliya aad ku hurdi kartid waa nabadda. Hadda ayay ogaadeen nabadda in ay tahay shayga ugu qaalisan ee qof uu ku seexan karo. Haddii safiirkii Maraykanka Israa'iil u fadhiyey uu sidaas leeyahay, Soomaaliya meeqa ayay tahay nabad la'aan oo ay dadka hurdo aysan hurdin loogu talagalay. Qofka baxa waxaa lagu leeyahay inuu soo laaban doono lama oga. Xaalku waa iska Bariga Dhexe.